Siyaasadda adduunku waxa ay ku salaysan tahay isii aan ku siiye. Maraykanka waxaa la yidhahdaa waa quwadda dunida ugu weyn, waana run oo ilaa hadda lama hayo quwad lamid ah adduunka. Maraykanka iyo Ukraine baryahan waxaa ka dhexaysay xiisad ah in Maraykanku uu helo macdanta uraniumka ee dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine in badan ayuu isgiijiyey, uu is adkeeyey, sidoo kalena uu diiday macdantiisa inuu Maraykanku qaato. Taa beddelkeeda Maraykanku waxa uu rabay inuu heshiis dhex dhigo Ruushka iyo Ukraine oo muddo dhowr sano ah uu dagaal dhexdooda ka socday. Haddaba siijiid fara badan kadib, madaxweynihii dalka Ukraine wuxuu ku khasbanaaday inuu macdantiisii ogolaado si uu dalkiisu nabad u helo. Haddaba xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa uu kasoo degi doonaa dalka Sacuudiga. Sidoo kalena madaxweynaha Ukraine ayaa halkaasi iman doona, waxaana halkaasi ka furmi doona wadahadalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Dalalka Yurub ayaa iyagu isku dayay inay shirar badan oo deg dega yeeshaan si ay dagaalka Ukraine iyo Ruushka ay wax uga qabtaan, balse way u suurtageli weyday oo Maraykanka ayaa ka xoog batay. Haddaba markii uu ogolaaday Ukraine in macdanta uraniumka oo aada u qaaliya uu Maraykanku qaato, Maraykankina waxa uu ogolaaday inuu heshiis dhex dhigo Ruushka iyo weliba Ukraine. Waxaana la filayaa heshiiskaasi inuu ka qabsoomo ama wadahadalkaasi uu ka qabsoomo wadanka Sacuudiga. Mare Maxamed Saqadhi, Cow TV, Hargeysa.